الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. كتب كناجي أها غاية تقريب وتقريب مطلع أبو شجاع وقري أبو حسين حسن بن أحمد ابن أحمد حسن أحمد بن حسين بن أحمد الأصفهاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. الله يانا قاضي أها قاضي أبو شجاع قال يا كيدس أبو شجاع أحمد بن حسين ابن أحمد أصفهاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. الله يانا أساقي علمدي كون رئيسي dhammaantood dadaalka iyo juhdiga iyo adeega diinta islaamka waqti soo geliyey, Ilaahay ha ku anfaca. Yowma laa tanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay wiila annagana kuwa jidkoodii iyo raadkoodii iyo dariiqooda Allahana marsiiyo, kuwa Ilaahay hanugu daro. Caawa waxaa inoo bilaabanayo darsigii labaad oo kitaabka Abu Shujaac, ama cashirkii labaad ama darsigii labaad ayaa caawa inoo bilaabanayo. Intaan ka bilaabeynaa kitaabkana waa kitaab fiqa oo mukhtasara. Mukhtasara waxaa nira maa qala lafdu wa katura macnaahu, wixii lafdigiisa uu yar yahay qoraalkiisa iyo xajmigiisa jurmigiisu, laakiin macnihiisa macnaha ku jirto ku jiro oo ku aasan uu aada waasac u yahay oo aan lasoo koobi karaynin ayaa la yidhaha mukhtasar. Waa Fiqi weeyaan, waa albaabka axkaamta kutubta fiqiga albaabka laga gala weeyaan. Sideedaba fiqigu waxa weeya waxaa la yidhaha faham ayaa la yidhaha, qur-aanka iyo sunnada wixii laga fahmay iyo maaragtay yaa meesha lagu soo aruuriyay oo ku kala firirsanaa ku kala baahsanaa, helitaankiisi iyo baaritaankiisi iyo xafidaadiisi xifdintiisi iyo maaragtay wixigiisa iyo barashadiisu iyo fahamkiisu wuu adkaan lahaa. Iyo culimmadu intay juhdi iyo waqti iyo wixii ay geliyeen ayay soo aruuriyeen oo meel ku soo koobeen, sida qofka ibtidaa'iga ee mubtadiga uu u fududaada baaritaankiisa iyo fahamkiisa iyo xifdigiisa iyo helitaankiisa inta soo ugu fududaada daraaddeed. Maaragtay waana ku ammaanaynaa, waana ugu xamdinaynaa, waana maaragtay ku ammaanaynaa, wayna ku ammaanan yihiin. Fiqigu marka waa fahamka weeyaan, la fahma weeyaan furuuc islaam wixii ku soo arooray qaybaheeda kala duwan. Waa kaan kitaabka afar uu qaybsamaa: qayb oo maaragtay cibaadaada, qayb oo mucaamalaad ah, qayb oo cuquuda, qayb oo janaayaad ah. Fiqiga marka qofku hadduuna uuna fahmin waa guri aanan as-aas iyo gundhig iyo maarata markii xagga furuucda loo fiiriya as-aaska aanan ka toosnayn oo aanan ka dhisnayn. Maxaa yeelay qofku haddii uu yiraa uu tafsiir baa maarata ayaan ka bilaabay ama axaadiistaan ka bilaabahayaa oo fiqigii iyo wixigii eena soo dhisneen uuna hoos xagga hoose ka soo dhisneen uu ku wareerayaa, wixiisu ma hagaagahayaan oo maaragtay ma toosi hayaan. Waa inuu as-aaska uu ka soo dhismaada. Marka as-aaska uu ka soo dhiso kabacdi ayuu maaragtay tafsiirkii iyo axaadiistii iyo waxyaalihii kale ayuu markaa aadaya. Markaasina maaragtay waxay u fududaanayaan oo xukunkooda uu fahmi karaa. Saa daraaddeed ayaa waxaa jiro waxaa isu gabayaaya hadda kahor qolada la yidhaah fiqiga ee axkaamleyda ee fiqiga iyo qolada carabiyada ee naxwooleyda la yidhaah ee naxwada, yaa lid isku ahaa, mucaarad isku ahaa, iska soo horjeeday. Kii faqiiha ahaa ee axkaamleyda ahaa baa u gobya kii oo naxwooleyda ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: alfiqu awlaa awala an yuclama idi salaatu duunahu la tansixa. Fiqiga axkaamta fiqigaa marka hore yaa ku habboon oo ku wanaagsan oo ku owleysan in marka hore la barto. Limaada?
Alfiqu awlaa awala an yuclama id isalaatu duunahu la tasica. Maxaa yeele la-aanti salaad kaa ansixaysa male, tahaaradii, weysadii, salaadii arkaanteedii, shuruudeedii, mubtilaadkeedii, makruuhaadkeedii, mubaaxaadkeedii, sunanteedii, wixii oo dhan maaragtay ma sixi kare, ma ansixaysa. Marka haddii maaragtay arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo tahaaradeedii iyo makruuhaadkeedii iyo sunanteedii qofku uuna garanaynin, ee maaragtay wax ka ansixayo oo ka guntamihayo oo ka xirmihayo ma laha. Saasay ugu gobyeen oo fiqiga axkaamtayaa marka hore in la hormariyo oo lagu hormaro ayaa habboon bay yidhaahdeen. Kii naxwaleyda u jawaabo markaasuu asna wuxuu yidhi: annaxwu awlaa awala an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Naxwada iyaa ku habboon oo ku owleysa inaa marka hore barashada naxwada lagu hormaro. Haddaanan, maxaa yeelay haddaanan naxwo aadan oqoonin oo carabiga aadan oqoonin oo faacil iyo mafcuul, khabar iyo mubtadaa, maaragtay sifi iyo mawsuuf, xaal iyo wixii tamyiiz aanad kala oqoonin, waxa weeyaan hadalkaagoo dhanba waa garam garam, waa gajagaja, maba lagu fahmaya waxaad ku hadlaysid mooyaa ku fahmaya weeye. Marka saasay maaragtay waxay isugu ahaayeen oo isaga soo horjeedeen. Xaqiiqdana waxa weeyaan fiqiga ee axkaamta iyaa marka hore qofku inuu iska dhiso oo uu fahmo sida tahaaradiisi iyo cibaadadiisi iyo wixiisoo dhan ay u hagaagaan, yaa in la hormarsado oo la barto, juhdiga iyo dadaalka la saaro iyaa ka muhiimsan. Way fiican tahay tafsiirkii axaadiistii iyo in la barto oo qur-aanka laftigiisa la aqriyayo macnihiisa la barto, way fiican tahay, way fiican tahay. Laakiin marka hore qofku waa inuu asaaska hoos, beeska hoos uu iska soo dhisa, maaragtay taasaa ka muhiimsan inaa maaragtay tafsiirka iyo wixigii iyo maaragtay laysku shuqliyo. Caawa marka fasalka noogu horeeyo ee inoo bilaabanayo waxaa noogu dambeeya baabu siwaag, siwaagka cadayga rumayashada. Maxaa yeelay biyihii baa laga soo sheekeeyey, weelasha loo isticmaalahayo, gogosha loo isticmaalahayo, maaragtay wixii daahir iyo waxaa daahir ahayn. Cadaygaa noogu dambeeya siwaagka rumayashada ama cadayashada ayaa fasal kale cashirkii koowaad ayaa noogu dambeeyey. Intaasoo dhan waa intaana salaadii xirashadeedii Allahu akbar iyo alla gaari, waa diyaargarow weeyaan, loo diyaargaroobaya, waa gogol xaarkii iyo gogol dhigii weeyaan. Haa asaga ah cadayga waxaanu nira marka maarata mar kastaba 24 saac soon iyo soon la-aan waa la cadayan karaa. Sheekhu laakiin wuxuu yihi bacda zawaal, qofka sooman faral ahaaya soonka ama sunno ahaaya, wixii ka dambeeya qoraxda maaragtay zawaalka markay gabaldhac u yara qalloocato u foorarsato waa karaahiyo. Soonkiisii waa bure ma ahay karaahiye haddii la yidhaah, yacni waa laga fiicay, ajirkii iyo thawaabkii waa kaa nusqaamay ayuu sheekhu ka wadaa. Mar intaas waxaa ka hor imaanaya nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistooda saxiixa. Xadiisku Abu Hureyra uu wariyo odhanaya can nabi qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartu bisiwaaqi cinda kulli salaad, riwaayad kale cinda kulli wuduu. Haddaanan ka baqayn inaa ummadayda waajib looga dhigo farduceen oo hadhow ay xamili waay xamili karaynin oo ay ku cuslaato oo ku adkaato, haddaanan ka cabsanaynin taasaa ka baqahayaae oo halkaa iga soo inkaaraan oo anigana ay dhibsadaan oo Nabi Maxamed baa arrintan iyaa noogu sabab ahaa, waxaa waajibna loo ka dhigay, Ilaahay naguma waajibiyeen, nabiga ayaa maanta amarkiisii iyo jeclaanshadiisii iyo amarkiisa waajibna loo ka dhigay ayna dhehaynin. Cadaygaa salaad kasto iyo weyse kasta agteeda iyo mar kastoo salaada ay galahayaan ama ay weysaysanayaan, maanta caday la-aan, rumaysho la-aan yaana la weysaysanin, weysadaa idinkama ansixaysa, ama yaa salaad la tukani salaada idinkama ansixaysa iyaa dhiilaa. Marka axaadiistaasoo dhan oo wada saxiixa ayaa caddeynaysa. Ma odhanin marka nabigu ma uuna dhihin ila siyaama bacda zawaal, ila saa'im bacda zawaal, ma uuna odhanin oo arrintaa ma daba dhigin, uu idlaaqay. Maadaama uu idlaaqay cumuumkaasaa laga faa'iidaysanayaa cadaygu marka mar kastaba inuu sunno oo mustaxaba uu yahay. Waa waajib maaha, laakiin waa sunno oo mu'akad ah weeyaan. Maxaa yeelay haddii kale salaadaadii khushuuceedii iyo tadabburkeedii baa meesha ka baxayo, malaa'igtaa ku inkaaraysa oo ku nacaladaysa. Haddee wax shiir uu kaa soo shiirahayo, qofka kugu garab tukanhayo, haddaad jamaaca la tukanaysid ayaa ku inkaarayo, ku karaahaysanayo oo khushuuc iyo tadabburka iyaad ka hadleynaysaa, inkaar baa kaaga imaanaysa. Siday taasi u dhicin waa kaana soo marray oo imaanka afkana daahir uu ka dhigaa, Ilaahayna uu ridlo geliyaa calaykum. Ka soco marka ee faslun, haadaa kanu faasilu weye. Faslun waa kii wax kala saaye. Alfaasilu maa qablahu, iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horeeyo oo lasoo qaatay oo laga soo sheekeynaya iyo waxa ka dambeeyo kii kala saaraya oo kala soocaya oo kala maraya weeye. Faslu haadaa kanu faasilun, kii kala fasli weeye. Amaa faslu wuxuu kala faslinayaa bayna alxalaali waalxaaraami, bayna asunani waalwaajibaat, bayna almakruuhi waalmubaax, wixii waajib iyo wixii sunna, wixii maaragtay mubaax iyo wixii makruuh ah. Haa, arrimaha ayaga ah ayuu kala dhigdhigahayaa. Faslu waxa weye waa kii wax kala mirhaye oo wax kala soocayo oo wax kala dhigdhigayo weeyaan, kala faslinayo. Wa furuudu lwuduu'i, weysada faralkeeda, weysada arkaanteedu, faral haddii la yidhaah iyo arkaan haddii la yidhaah iyo waajib haddii la yidhaah, saddexduu way isu macno dhow yihiin. Laakiinse arkaan haddii la yidhaah ayadaa lambar one ah, ma qaybsanto. Waa rugnigaas, waa tiir wey, waa bilaris, rugnigaa unbay taagan tahay. Sidaa daraaddeeda furuudu lislaami, furuudu liimaan lama odhani, arkaanu lislaam iyo wa arkaanu liimaan baa la yidhi. Haa, markii laga cabiraya lixda arkaanuliimaan iyo shanta arkaanulislaam waa tiirar weeye, waa udubo weeye. Furuud wuu qaybsami karaa, fardu kifaaye iyo fardu ceen buu u qaybsamayaa. Shayga waa faral, hee faralkan ma fardu kifaaya mise waa fardu ceen? Fardu ceenkaa ka xoog badan fardu kifaayaha. Janaasada meydku markuu dhintay in la dhaqa waa fardu kifaaya oo dadka qaar ay dhaqaan. Haddii la wada dhaq waayo waa la wada dambaabi. Qaar haddii ay dhaqaan waa caadi. Haddii janaasadii qaar dadkii ku tukadaan, qaarkii kale dembigii uu ka dhacay. Haddii qaar duugaan oo aasaan, qaarkii kale uu ka dhacay. Marka fardu kifaaya la yidhaah. Waajibku wuu qaybsamayaa isagana maaragtay sunno oo mu'akad ah iyo maaragtay wuxuu u qaybsamahayaa iyo waajib oo fardu ceen iyo mid oo maaragtay aan ahayn maaragtay fardu ceen aan ahayn waajibku oo sunno mu'akad ah. Oo waxaa ka mid a sida jumcada maalinta qubeyska jumcada qubeyskeeda oo kaleeto waa waajib, laakiin waajibkaasu ma ah waajibkii maaragtay lagu dambaabahayo oo ee xaqiiqiga ahay ma ahay, waa sunno mu'akad oo sida waajibka oo kaleeta. Marka wa furuudu lwuduu'i, weysada faralkeedu sittatu ashyaa, waa lix shay, lix shay wey weysada faralkeeda, oo mid ka mid hadduu qofku ka taga weysadaasu batala weeyaan, habaa'an madfuuran weeyaan. Lix weeyaan. Kow, anniyatu bimajii'i niya, qofku waa inuu niyo la yimaada, waa inuu niyeystaa. Waa goormuu niyeysanaya? Inuu weysaysanaya. Watalafudu biniyati hiya bidca weeya, waa bidco. Nawaytu lwuduu'a inaad tiraayo oo aad ku dhawaaqdid waa wax bidca wey, wax mashruuca ma aha. Haa, ilaahayna nama farin, rasuulkuna mana amrin, mana dhihi jirin. Waa bidca weeye. Marka nawaytu lwuduu'a inaad tiraayo oo aad ku dhawaaqdo, ama nawaytu sooma qadin inaad tirayo eena bidca weeye. Haa, oo aad ku dhawaaqdid. Waa inama alacmaalu biniyaad wey, qalbiga waa inaad ka niyeysataa oo ka xaadirisaa. Anniyatu niyo wey cinda alqasdi alwajh, wejiga markaad maydhaysid oo aad dhaqaysid agteeda waa inaad niyaddii waa inaad xaadirsan tahay inaad weysaysanaysid oo inta xubnood oo la dhaqayo aad dhaqaysid oo aad salaad u weysaysanaysid oo xataa iska koryeelaysid. Ama ha ahaata weysadaa mid tajdiidu wuduu oo weyse horaad qabtaa, waxaa istira weysada amee xoogaha alla daahdo ee duug kaa noqoto oy kaa duugow ama oo aad cusboonaysiisanaysid. Ama weysada weyse la-aan baabatoo weysadu way kaa burto, way kaa jabtay, waa weyse oo maarata hadda aad bilaabayso oo markii hore weyse la-aan baad ahayd, midkee doontaan, amaa faral u weysayso, amaa sunno u weysayso, waxaa rabta u weysayso, amaa salaad u weysayso, amaa wax kale u weysayso. Mar kasta oo aad weysaysanayso waa inaad niyeysataa. Anniyatu niyo waa in la helaa, waa rugniga koowaad. Cinda alqasli wajhi, wejiga markaad aad bilaabayso oo darsashada koowaad ama biyaha koowaad oo gacantaad ku soo shubata aad wejiga saaraysid oo aad wejiga saartid, fooda aad ka soo bilaabaysid, ayaa niyeysanaysaa weysada. Inaad weysaysanaysa iyaad u niyeysanaysaa, qalbiga gashanaysaa. Waa kow. Wa qaslul wajh, wejiga waa in la dhaqaa. Rugniga labaad waa wejiga dhaqitaankiisa, maydhidiisa, waa wejiga dhaqitaankiisa. Rugniga saddexaad oo furuudu wuduu ka mid ah qaslulyadayni, Labada gacmood waa in la maydhaa, la dhaqaa. Labada gacmood waa in la dhaqaa ilaa intee? Ilaa xadde ila almarfiqayni maca almarfiqayni. Ilaanaa bimacnaa macay ka dhiganta, maca ila almarfiqayni maca almarfiqayni, xusulluhuna ay la jiraan, xusullada macal xusullaha lala dhaqayaa. Ma lagu simaya xusullada kor baa laga maray ilaa cududaa qaar lala soo dhaqayaa. Maxaa yeelay fuqahadu waxay tiraa maa laa yutimu bihi lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, maa laa yutimu bihi ilaa bihi fahuwa waajibun. Wixii aanan taam noqonayn in lala yimaado mooye, ey bimajii fahuwa waajibun, maa laa yutimu bihi fahuwa waajibun. Wixii aan taam noqonayn oo aan dhammaystirmaynin la'aantiis in lala yimaado mooye waa waajib in la sameeyo. Ilalmarfiqayni, xusulladana waa in lala dhaqaa. Waa ruknigii saddexaad, faralkii saddexaad. Kan afraad wa masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid ah, bacdi ka mid ah, ama saddex meelood meel ama afar meelood meel, ama uu qeyb uy yaraataa banaata ama haaf kala bar, waa in la masaxaa. In la dhaqa maayo, waa in la masaxa. Gacantaadoo qoyan timaha madaxa waa inaad saa u marisaa. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa hadda madaxuu yiri, shacriga timaha ma oranin, madaxuu yiri. Marka haddii timaha la masaxo iyo haddii lafti iyo maqaarka la gaarsiiyo waa isla meeshii uun, ilaa timuhuba madaxay ku yaalaan oo ku taagan yihiin. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa barkiisa in la masaxa yaa ayna faral, waa ruknigii, waa faralkii afraad wey oo weysadu ee leen. Wa qasdu rijlayni ka shanaad, labada lugood in la maydho oo la dhaqo wey, labada lugood oo ilaa xaddee, ilaa intee? Ilalkacbayni maca alkacbayni, ilaa gomodaha ay la jiraan, gomodaha anqowya waa in lala dhaqaa. Oo anqowga waa in biyuha dhaqitaanka waa inuu kor ka soo maraa meesha laftan kuusan oo cagti iyo maanta dhundhunka ee iska galaan ee kuusan, biyo dhaqitaanka waa inuu wax yar kor ka soo mara. Haddaad tiraa anqowgaan ku ekeenaya, shay waajiba inaad ka tagtaa dhici karta oo dhaqitaankiis uu waajib kugu ahaa. Wa qasdu rijlayni, labada lugood waa in la dhaqaa ilalkacbayni macalkacbayni, anqowyuhu ee la jiraa gomadu. Waa ruknigii shanaad. Ka lixaad wa tartiibu, waa in la kala tartiibiyaa. Tartiibta ee hadda uu sheekhu u soo qoray aayadda qur-aankana ay ku timid waa in loo tartiibta, waa in loo weysaystaa, waa inaan la kala hormarin, waa inaanan ka bilaabin lugaha oo lugaha intaad marka hore dhaqdid, madaxii masaxdid, gacmihii dhaqdid, wejiga aad u dambayni. Ama wejigii baad dhaqday oo adoo gacmihii dhaqin baad madaxii masaxday, markaa kabacdi baad gacmihii dhaqday, markaa kabacdi baad yaa dhaqday lugihii, ama lugihii baad gacmihii ka soo hormarisay. Inaad wax isdaba marisaa la diidayaa. Nidaamka inaad ku wadaa la rabaa, tartiibtaas. Tartiibtaa in la ilaaliyana ayna waa faral weyne oo waa waajib wey, waa faral weeyaan. Ka lixaad waxa weeye wa tartiibu, tartiibin wey calaa maa dakarnaahu, sidaa aan u soo sharaxnay, aan u soo kala dhigdhignay, aan u soo xusnay, aan u soo sheegnay, waa in loo dhaqaa. Oo ilaahayna saasuu miyuu aayadda qur-aan ayuu noogu sheegay way ku soo degtay. Oo alla waa kan uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay oo iimaanka dhabta laga helayo oo iimaankoodu uu beenbeeniyo afka sheegashi iyo magacuyaal uuna ahayn oo iimaanka dhabta laga helo, idaa qumtum, haddaad istaagtaan, aad u sara kacdaan, ila salaati, salaada tukashadeeda, faqsiluu, dhaqa, maydha, wujuuhakum, fiiri wejigiinna, wejiguu ka bilaabay alle, wejigiinna dhaqa waa kow. Wa eydiyakum, ee gacmihiinana dhaqa waa labo. Wejiga markaad dhaqdaan oo aad ka bogtaan, hal mar waa la dhaqi karaa, laba jeer waa la dhaqi karaa, Saddex jeerna waa la dhaqi karaa. Saddex jeer in la dhaqaa ugu fadli badan, laakiin nabigu inta badan khayrul umuuri awsat baa la yidhi, labaduu u bannaan jiray. Wejiga laba jeer inuu dhaqa, gacmaha laba jeer inuu dhaqa, lugaha laba jeer inuu dhaqa. Way iskhilaafsiin kartaa oo wejiga saddex jeer intaad dhaqdi, gacmahana laba laba jeer waad dhaqi kartaa, lugahana laba labo, ama wejiga hal mar, gacmahana laba labo, lugtana hal hal. Ha, intaba waa samayn kartaa. Inaad dhaqitaanka inaad u sintid waxba qasab maa, waajib maa. Ila salaad waayes ee cinda ilaa qiyaami salaad weeyaan. Salaada haddiiba loo taagan istawu la yidhi, see loo weysaysanayo? Maya, markaad doonaysaan aad rabtaan inaad salaadaad isu taagtaan oo salaad aad tukataan aad doonaysaan agteeda weysaysta wey. Faqsiluu dhaqa, waa waajib wey. Wujuuhakum wejigiina dhaqa oo maydha. Labo, wa eydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinana ilaa xusullaha dhaqa, xusullada la dhaqa. Saddex, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinana masaxa. Bacda biru'uusikum ay bibacdi ru'uusikum bay leeyihiin. Afar, wa arjulakum, ka afraad dhaqa ee lugihiinana ilalkacbayni, ilaa anqowyada, ilaa anqowyada ha la dhaqo. Marka aaway niyadii iyo tartiibtii? Ilaa iyo afartan ayuu noo sheegay: wejigii dhaqitaankiisa, gacmaha dhaqitaankooda labo, madaxa masixitaankiisa saddex, lugaha dhaqitaankooda afar. Aaw labadii kale, niyadii iyo aaway tartiibtii? Intee loo daliishay? Intee laga qaatay? Intee laga keenay? Waxaa laga keenay aan leeyahay niyadda xadiidkii Cumar ibnu Khadaab uu dhahay: inama alacmaalu binniyaat. Camal kasto oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo daaco oo khayr ah, niyadiisa waa in lala yimaada, waa inaa niyaddii la hela. Niyo la'aan camal ma ansaxay, camal bilaa niya ma ansaxay. Taasaa daliil u ah xadiidkaas, inama alacmaalu binniyaat. Tartiibtana waxaa laga qaadanayaa sida hadday u kala horeeyaan Ilaahay uu kala hormariyey. Wejiga uu lambar 1 ka dhigay, gacmaha lambar 2 uu ka dhigay, madaxa masaxiisa lambar 3 uu ka dhigay, lugaha dhaqitaankiisa lambar 4 uu ka dhigay. Xadiidkuna uu sidaa ku yimaaday. Taasaa laga faa'iidaysanayaa tartiibtana, halkaasaa lagala soo baxay oo laga faa'iidaysanayaa labada shay oo hadda meesha ka maqan. Wamsaxuu biru'uusikum waa rag iyo dumar isku in wey, waxay ku kala duwan yihiin male. Ma soo aroorin nas ku cad male inaa maaragtay nabigu madaxiisa qaar ka mida uu masaxay. Hadday cimaamad u saaran tahay, hadday koofiyad u saaran tahay, koofiyadda hoosteeda ama cimaamadda hoosteeda intuu ka masaxa iyuu inta kalena cimaamadda dusheeda ama koofiyadda dusheeda ayuu ka dhammaystiri jiray, taam ka yeeli jiray oo uu ka masaxi jiray. Haddii kale intuu iska qaado qofku, haddii ay dumar tahayna noocaas, marka hore intay farteedoo qoyan ee xijaabka ama shaashka ama khamaarka hoostiisa ee farteedoo qoyan ee saa u geliso oo dhowr timood ee soo qoyso iyo xijaabka dushiisa ayay ka masaxaysaa, saas ayay ku masaxaysaa. Dhegaha iyo madaxa isku mar. Aw dhegihii meesha hadda dhega laguma sheegin. Dhegaha iyo wamsaxuu biru'uusikum, dheguhu ilee madaxay ku yaalaan, isku mar baa la masaxaya. Waanu gaaraynaa, isku mar ayaa la masaxayaa dhegaha iyo madaxa, isku mar baa la masaxayaa. Waa jiraa xadiis odhanaya haddaa rabtidna biyo cusub oo gooni ah ayaad u soo qaadi kartaa dhegaha, sida badanaa dadka fuqahada iyo ee yeelaan. Inkastoo xadiiska culamada qaarkood sanadkiisa ee yara duraan, dhegaha maarata waa loo soo qaadi karaa biyo cusub oo u gaar ah. Laakiin waxaa raajixa oo saxa oo daliilkiisa uu xoog badan yahay, dhegaha iyo madaxa hal mar baa la wada masaxaya. Laakiin waxaa la leeyahay saddex jeer yaa sidaasaa la leeyahay madaxa gacantaada meelay ku soo aroortay male, daliil malaha. Waa inaa madaxa la wada masaxaa, waa inaa madaxa la wada masaxa. Sidaasaa iyaa daliilku ayuu ku xoog badan yahay. Faslun wa furuudu lwuduui, weysada faralkeedu sittatu, lix weeye, sittatu ashyaa.
Anniyatu ka koowaad waa niyadda. Niyo waa in la helaa cinda qasli weji, wejiga markii la dhaqaya agtiisa waa inaa niyadii la xaadiriya oo lala yimaadaa. Wa qaslu lwejhi, wejigiina waa in la dhaqaa, waa labo. Wa qaslu lyadayni, labadii gacmoodna waa in la dhaqaa, ila almarfiqayni, maca almarfiqayni, xusullada jiqlada ay la jiraan. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa. Hadde aayadda Qur-aanka kuma soo arooyo wamsaxuu bibacdi ra'si, kuma odhani aayad wamsaxuu biru'uusikum, male madaxiina masaxa. Itlaaqaas la itlaaqay waxaa laga faa'iidaysanayaa inay tahay cumuum oo madaxii oo dhan. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa qaarkiisa in la masxo yaaseena rugnigii saddexaad. Wa qaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqa, ila alkacbayni, maca alkacbayn, waa kii afraad. Watartiibu weeyaan ka shanaad, ka lixaad. Watartiibu weeyaan calaa maa dakarnaa, sidaa aan u soo xusnay, aan u soo tirinay waa in lagu wadaa. Ha ka leexanin, ha ka gaabinin, wax kale ha uga beerin. Sidaa kuwa uu leeyahay, sidaa aan kuugu soo sharaxnay, aan kuugu soo kala dhignay, sidaa samee. Ha wa sunanuhu, sunanu wuduu'i, weysada sunnadeedu taa waa faralkii wey. Sunno maxaa leeyahay? Faral waxaa la yidhaha amaa waajib, waxaad haddaad la timaadinna ajri xasanaa lagaaga qoraya, haddaad miiskarayso oo ka tigtidna lagu ciqaabayo oo lagu cadaabahayo. Sunnada waxaa la yidhahda markay fuqahadu ee xadeynayaan, waxa haddaad samaysinna ajri xasanaa lagaaga qoraya, haddaad ka tagto aad sameyninna dambi aan lagaaga qorayn maa sunna la yidhaah cinda alfuqahaa. Wa sunanuhu, sunanu wuduu'i, weysada sunnadeedu 10 ashyaa, waa 10 walxaad, waa 10 shay, waa 10 qodob. Marka 16 bay isku yihiin, lix farad ah iyo 10 sunna. Weysada qofka weysaysanaya waxyaalaha looga baahan yahay inuu la yimaado. Sunanu wuduu'i 10 ashyaai, 10 shay wey. Kow, attasmiyatu, alla magacaabid, bismi illaahi inuu yidhaah. Bismi illaahi inuu yidhaah ayaa looga baahan yahay. Oo xadiis baa odhanaya laa wuduu'a liman lam yusami llah, qofkaani bismillaahi odhanin weyse uma jirto. Ma weyse oo dhan baa mise waa weyse naaqasa? Labada waa macquul. Xadiiska Anas qaala wuxuu yihi talaba bacdu asxaabi nabiyi baa qalbi sal alay wasalam wuduu'a, weyso. Faqaala rasuulku sal alay wasalam hal maca axadin oo minkum maaun, nin idinka mid ah qof biyo sitama idinku jiraa? Safar baa lahaa. Fa wadaca yadahu buu gediyey, markaasoo ayaa biyo la keenay filmaa'i, gacan biyo yar baa la soo helay, amaa weel maaragtay weel yar oo biyo yar ku jiraan baa loo keenay. Ciidankiina kuma fila asxaabtii biyahaa yar inay ku weysaystaan. Filmaa'i fa wadaca wuu geliyey nabigu yadahu gacantiis filmaa'i, weelkiiyo biyuhu ku jireen. Wayaquulu wuxuu leeyahay tawalla uu weysays, bismillaahi ku weysays, idinkoo bismillaahi odhanaya weysada bilaaba, bismillaahi ku weysaysta, Ilahay waa idin barakeenaya. Waa mucjizatu min mucjizaati nabi, calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Biyo yar baa loo keenay, gacantiisa farihiisa dhexdooday biyuhu ka soo burqanaya oo ka soo daadanayeen ilamaa dadkii oo dhan ay ku wada weysaystaan. Marka kuwaasoo kaleeto ma aha mustacmal, lama dhihi karo, waa mucjizo weeyaan. Gacantoo nadiifka lama isticmaalin, gacan dhun uu geliyey, gelintaa uu gacanta uu geliyey mustacmal kuma noqonaya. Mustacmal waxay ku noqon lahaayeen markii lagu qabaysto ama lagu weysaysto wixii jirkaaga ka hooro oo ka daato, kuwan oo kale mustacmal weeyaan. Mustacmal ma la dhihi karo, ma noqonayaa mustacmal. Saas weeyaan, mustacmal ma noqonayaan. Atasmiyatu bismillaahi inuu yidhaah, meeshuu odhan lahaa nawaytu lwuduu'a uu odhan lahaa, sharciga iyo sunnada iyo rasuulku wuxuu ina amray bismillaahi in la yidhaah. Marka ateecu llah wa ateecu rasuula la yidhi mooyaan lama odhani wattabacuu ateecu madaahib walumaraa'i waalculamaa'i walaabaa'i waljadaad, nalama odhani. Ilaahay rasuulka raacaa nala yidhi, ku dayda. Nabiguna waa uu leeyahay in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah.
Haddaad Ilaahay jeceshiin, ani marka igu day oo isoo raaca, isoo dabagala, markaasuu Alla idin jeclaanaya. Haddii kale been iyo war baad sheegaysaa. Rasuulkana ma raacayna, ma ku dayanayna, Ilaahayna waa jecelay, rasuulkana shafaacaan ka sugayna, wax dhici kara maa. Labo, wa qaslulkafayni, labada cumaacum, labada gacmood, labada kaf, labada heel waa inuu dhaqaa, waa sunnadii. Labada gacmood inta hore waa inuu dhaqaa, waa labo. Qabla idkhaalihima, xeele iyo baaquli haddii biyaha loogu soo shubay oo gacanta inuu gashto uu rabo, intuuna weli gacanta gelinin weelkaas biyuhu ku jiraan, bannaanka waa inuu marka hore gacmihiisa ku soo nadiifiyaa, gacmaha inta hore. Wa qaslulkafayni, labada kaf waa inuu dhaqaa qabla idkhaalihimaa, intuuna weli gelinin weelka, al inaa'a, weelka intuuna gelinin, waxaa sunna ah marka hore gacmihiisa bannaan inuu ku nadiifiyaa sunna ah. Saddex, walmadmadatu, luqluuqasho waa inuu la yimaadaa, luqluuqasho waa inuu la yimaadaa, waa inuu luqluuqdaa, ha, luqluuqasho waa inuu la yimaadaa oo afkii uu soo nadiifiyaa oo soo dhaqa. Markii horena uu calayday, haddana wixii caday iyo wixii meelaha ku haray ka soo raaci. Ila qur-aankii waddada u nadiif. Waad aragtay waddamada aan joognaba, subax kasta wadooyin iyo jidadka waa la dhaqaa, waa la xaaqaa, lacag baa lagu bixiyaa, qarashaa lagu bixiyaa. Waddadii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay meeshuu soo marihaye, seebaa asaga oo shiirahaya oo qurmuun oo huura leh oo wasaq leh aad qur-aan ugu akrinaysaa? Kalaamullah Ilaahayna ku hor taagan yahay, suurtagal maaha. Ka afraad waxa weeyaan oo sunan wuduu ka mid, walistinshaaqu, sandaarsi weeyaan, in la sandaarsado, sanka biyo la geliyo. Wa masxu jamiici raasi. Ka lixaad waxa weeyaan madaxa dhammaanta in la masaxo yaa sunna ah buu leeyahay. Maaragta, madaxa dhammaanta in la masaxo, laakiin waajib ma aha buu ku leeyahay. Meel uu ka keenay ma jirto oo diidahayo inayna waajib ahayn, meel caddeynaysa nas looma hayo. Laakiin sheekhu wuxuu ku leeyahay ani madaxa dhammaanta in la masaxo waxaan qabaa buu leeyahay, waxay ila tahay weye, I think wey, adunnu madaxa dhammaanta in la masaxa inay sunna tahay oo waajib ayna ahayn, waa laga raajaxsanya ayna. Wa masxu jamiici raasi, madaxa dhammaanta in la masaxaa sunnaa wey. Ka toddobaad, wa masxu ludunayni, dhegihiina fiiri, gooni u sheegay, dhegahana in la masaxa eena waa sunno, labada dhegood. Daahirumaa, xaggooda sare, waa dhegta iyo madaxa intii u dhexeysa daahirka, xaggooda sare, wa baatinumaa, duleelkooda gudahooda, bimaa'in jadiidin, biyo cusub waa in loo soo qaadaa, waa in loo soo qaadaa. Xadiiskaa ku soo arooray, culamo qaarkoodna xadiiskaa waxay ka dhigaan xasanu saxiix, qaarna waa daciifiyaan, laakiin inuu xasan, inuu saxiix yahay yaana loo badan yahay. Dhegaha biyo cusub loo soo qaaday. Wa masxu ludunayni, labada dhegood waa in la masaxa, daahirumaa, xaggooda sare, iyo wa baatinuhumaa, gudahooda, cakow duleelka, bimaa'in jadiidin, biyo cusub oo fresh waa in loo soo qaada, saasuu leeyahay. Ha, waa inaa sidaa la sameeyaa marka lama rabo. Ha, wa masxu jamiici araasi waxa weeyaan daliilu calaa hadihi sunan arbac ma rawaahu Albukhaari wa Muslim can Cabdillahi ibni Zayd waqad su'ila can wuduu'i nabiy, nabiga weysadiisaa la su'aalay Cabdullahi ibnu Zayd, fadacaa, wuxuu u yeedhay, bitawrin, xeero oo min maa'in, biyo ku jiraan xeero, fatawada'a lahum, asxaabtii uu weysadii barihayo, habkuu nabigu u weysaysanayay oo asxaabtii dartood u weysaysay, wuduu'a nabiy, qaabkuu nabigu u weysaysanayay sal alla alay wasalam. Fa akfa'a, uu gediyey marka hore gacantiisa iyuu biyaha ku gediyey, calaa yadii, gacantiisa, min atawr, xeeradii intuu soo qalloociyey ayuu, toorku waa xeere eh, ayuu gacmihii nadiifiyey, bannaanka ku nadiifiyey. Faqasala yadayhi halaasan, labadiisii gacmood saddex jeeruu dhaqay. Uma adkhala, markuu saddex jeer dhaqay kabacdi oo nadiifiyey gacmaha intoodii hore, ayuu adkhala yadahu, gacantiisa, fi tawra, xeerada uu gacanta geliyey. Famadmada, uu luqluuqay, wastanshaqa, uu sandaarsaday, wastansara, uu soo firdhiyey, uu soo diifsaday, bihalaasi qarafaat, biyihii uu sanka geliyey, fiif buu soo uu soo daadiyey. Saddex darsasho ayuu maanta sankii afka u kala qaybina, u kala goonayay. Wa fii riwaayati malmada, uu luqluuqday, wastanshaqa, uu sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal sacab Hal quub. Fafacala dalika halaatan, saddex jeeruu sameeyey. Uma adkhala yadahu, yuu geliyey weelkii, faqasala wajhahu halaasa, saddex jeeruu dhaqay. Uma qasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, maratayni, laba laba jeer. Fiiri, wejigii laba jeer, saddex jeeruu dhaqay, gacmihiina laba labo, ila almarfiqayni maca almarfiqayni. Uma adkhala yadahu, gacantiisii wuu weelka geliyey, famasaxa biraasihi, madaxiisii wuu masxay. Faaqbala bihimaa wa adbara marata waaxida. Gacmihii markii horena fooduu soo aadiyey, haddana gadaal uu celiyey, madaxii saasuu u masxay. Saasaa iyaana sidaas sunnada ee sharciga. Uma qasala rijlayhi ila alkacbayni wuu dhaqay. Ha, waana weysadii nabiga waa tanuu yiri, sidaa ha loo weysays. Maxay dhigaa in weyse cusub loo soo qaaday, biyo cusub. Can Ibni Cabaas ana nabi sal alay slam masaxa, nabigu uu masxay, bira'sihi, madaxiis iyo wa uduneyhi, daahiruhumaa wa baatinuhumaa ayuu masaxay. Ha, saasuu ku leeyahay. Kan toddobaad waxa weye wa taqliilu lixya, garki waa in maaragtay farahaaga oo qoyaan, gar weyn haddaa leen. Wa taqliilu lixya, garki in la farafareeyo wey, in la shalleeyo wey. Farahaaga waa inaad ku shallaysaa farahaaga oo qoyan. Gar weyn haddaa leedahay, hareed weyn, waa inaad farahaaga saa u gelgelisaa. Laakiin garku hadduu khafiif yahay ama qofkii garba uuna lahayn, ninka raggadee waa inuu mar kastaba asaga iyo dumarka sidii loo kala garto waa inuu gar leeyahay. Midda kale, garka in la xiiro waa min calaamati alyahuud. Shaarubta lala haro, garka la xiiro waa min calaamati yahuud weeye. Nabigu wuxuu yihi: uxfu lixya waqsuru shawaariba. Garka ha la deeyo, ha la barbaariyo, ha la kobciyo, ha la xanaaneeyo, shawaarubtana ha la gaagaabiyo, ha la jaro. Dalad waxaad arkaysaa garkiina xiinaya subax kasta, eber ka siinaya, sakiin iyo wixii la daba taagan, shaarubtiina reebanaya. Waa min calaamati alyahuud wey. Nabigu waa reebay, lama ogolo. Ma la ogolo. Wa taqliilu laxya, garkii alkasati ee alkathiirati, alkasati ee faraha badna, waa inaad maaragtay aad farahaaga gelgelisid. Garku hadduu khafiif yahay ma u baahno faraha inaad gelgelisid, biyuhu toosay u geli hayaan. Laakiin garku hadduu badan yahay, biyihii waa in faraha la gelgeliyaa oo la qooyaa. Madaxa markii la dhaqan leeyahay waan ka soo boodan yahay, timaha qaar waa in lala soo dhaqaa ilaa garku meeshuu ku dhammaaday, garka hoostiisa dheerarka. Ballacana waxa weeyaan dhegta laga bilaabo ilaa dhegta kale, ballaca intii u dhexayso. Maase dhallinyarada qaarkood ay sameeyaan intay soo shalleystaan markay weysaysanayaan, shalladii biyihii iyay timihii ka ilaalinayaan oo waxay leeyihiin shalladu yeena kaa hallaabin. Timihii aad soo shalleysatay, shalladii timihii yeena maaragtay kaa diis ama yay kaa jajabin, qoyaanka ka ilaali. Marka dee shay faral abaad ka tegaysa, weysadaa weyse jirta maaha. Timihii in qaar lala soo dhaqaxan yaa loo baahanya markii wejiga la dhaqahayo. Ko wa taqliilu lixyati, garkii waa in la taqliiliya oo fara biyaha la gelgeliyaa, garkii alkasata ee faraha badna ee badna. Wa taqliilu asaabici lyadayni, labada gacmood farahoodana, labada gacmood farahoodana, labadii far dhexdoodaba waa in faraha saa isu dhex gelgeliyaa, la isdhaafiyaa. Maxaa yeelay qofkii inuu farihiisu buurbuuran yihiin ama isku dhedhegan yihiin oo biyuhu ayna gelin baa dhici karta markii la dhaqahayo. Marka farahaaga sidaa u takhliili oo maaragtay faraha saa isu dhex gelgeli, faraha isdhaaf oo saa isu dhex gelgeli. Wa rijlayni, wa asaabicu rijlayni, lugaha labada lugood farahoodana hal hal waa inaad faryarada intaad ka bilowd ilaa suulka lugta midigta, lugta bidixtana suulka weyn intaad ka bilowda ilaa faryarada u dambeyso hoostooda waa inaad farta saa u gelgelisaa. Faryaradaada gacanta waa inaad maaragtay saa faraha lugaha waa inaad u gelgelisaa siduu qoyaan iyo wixigu uu u dhexgala labada farood dhexdooda. Haddii kale weynu lilcaqaabi baa kugu dhaceysa habaarka iyo inkaarta, hoog iyo halaag. Dad qaarkood farahooda way isku dhedhegan yihiin, biyuhu maba hoos labada farood dhexdooda inay biyuhu galin baa dhici karto. Wa taqliilu asaabici yadayni, labada lugood, labada gacmood baa leedahay farahooda waa in saa loo gelgeliyaa, isdhex farta gacanta waa inaad dhex gelgelisaa, aad ku kala sasaartaa siday biyuhu u galaan. Wa rijlayni, labada lugood farahooda. Wa taqdiimu yaa sunnaa buu ku leeyahay. Wa taqdiimu lyumna, gacanta midigta ama lugta midigta in la hor dhaqa cala alyusra, Tan bidix intaana la dhaqin midigta in la hormariyo ayaa maaragtay iyaa sunnaa buu ku leeyahay, eynama soo sugna Qur-aanka asaga lugta iyo gacmaha midna nooma sheegin. Aayadda Qur-aanka kumanaan soo qaadan lugta bidix gacanta midigta ha la hor dhaqo, bidixta ha la dambaysiiyo, ama bidixta ha la hormariyo oo midigta ha la dambaysiiyo, ama tii la rabo ha la kala hormariyo. Lugta midigta marka hore ha la dhaqa, bidixta ha la dambaysiiyo, ma ku soo aroori. Laakiin sunnada ayaa caddeysay gacanta midigta in la hor dhaqahayo intaa bidixta la dhaqan, lugta midigta in la hor dhaqahayo intaana lugta bidixta la dhaqin. Taasaa marka iyaa waajib ah, tartiibkaana lagu wado. Laakiin sheekhu wuxuu ku leeyahay waa maaragtay adoona lugtii gacantii midigta adoo dhaqan bidixta inaad dhaqdid way bannaantay oo waa sunno ayuu leeyahay, waajib maaha. Ha, sidaa ayada ah ayuu leeyahay. Ayna wax nas oo ku soo arooray oo amaa rasuulku inuu maaragtay asiga oona midigtii dhaqan uu bidixta uu hor dhaqay oo uu maaragtay midigta uu dambaysiiyey, wax ku soo arooray maaragtay ma sugno, ma jiraan oo caddeynaya meesha ayada oo nas oo ku soo arooray oo xadiid oo ku soo arooray ma lahayo. Wa taqdiimu lyumna, lugta midigta ee gacanta midigta iyo lugta waa inuu ka hormariyaa cala alyusraa, tan bidixta inuu intuuna dhaqan midigta inuu marka hore dhaqa ayaa sunno ah ayuu ku leeyahay. Haddaad tiraa labadii sunno, sunnadii ee culimadii maaragtay mujtahidiinta ay la yimaadeen oo ayaga ee maaragtay ay jidaysteen oo ay samaysteen oo qiyaastoodii maskaxdooda ku keeneen iyaan ku lifaaqahaya oo ku dabaqahaya sunnadii rasuulka, khatar baad ku dhacaysa, ama waa lagu gaaloobay ama dembi kabaa'ir abaa lagu dhacayaa. Sunnada rasuulka mutaabacadeedu waa waajib, laakiin taas culimmadu ay dejiyeen oo kutubta fuqahada iyo ku qoran haddayna sunnada iyo kitaabka Qur-aanka ayna waafaqin, ayna salka ku haynin, ma la raaci karo, ma la qaadan karo. Sunnada iyo kitaabkana laga raacaya ma la raacaya ayada, lama raaci karo. Laakiin sunnada nin baa maalin khudba akrinaya oo magaaladeenna, markaasu wuxuu leeyahay xijaabka in la qaato, garka in la deysto, idinkuma waajib baad moodaysaan? Waa sunne. Haweenku inay jalaabiibta waaweyn qaataan, garka inaan la xiirin oo la deysto waa sunno. Waa khalad weeyaan, waa dembi wey. Sidaasuba qofkaas diinta uga baxaya ama maanta dunuub kabaa'ira ku galaya. Hadduu xallishana waaba oo uu banneystana waa waxa weeyaan dembi oo min alkabaa'ir weeye, ama diintu uga baxaya. Sida ayada weeyaan. Marka dadka saasa ayaa maanta lagu waabino, wax kasta waxay leeyihin waa karaahiya, waa sunno ayay leeyihin. Tan kale waxa weeyaan watahaaratu weeyaan ee sunnada ka mid ah, halaatan halaatan, wejiga saddex jeer in la dhaqa, gacmaha saddex saddex in la dhaqa waa sunnuu ku leeyahay, waa sunno. Ha, sunno weeyaan, waajib ma aha. Taa ayada waa la dhihi karaa nabigu laba labana uu dhaqay, saddex saddexna uu dhaqay, hal halla uu dhaqay. Taa ayada maanta sunnada waa waafaqsan tahay. Ha, ma la odhanayo waa waajib. Saddex ka yar lugihii ma dhaqan karti. Annaga waa isaga shubnaa, in lagu shuba maa biyaha, waa in loo xisaabaa lugaha xataa markii la dhaqay amaa gacmaha in la isaga daadiyo ay tuubadu isaga socoto maa. Wa tahaaratu waa lee halaatan halaatan, saddex saddex jeer in la weysaysto oo xubnaha la dhaqa eena waa sunno. Waalmuwaalaatu in la xariiriyana waa sunno oo aan la kala goonin, oo aan la kala goonin. Oo maxaa muwaalaad maxaa la yidhaha? Xubinka wejiga markaa dhaqdid, intuuna wejigu qallalin gacanta midigta waa inaad dhaqdaa, ee inaad la sugtid ma wuu ku leeyahay. Intuu wejigu ka qallalihaya gacmihii dhaqitaankoodii inaad sugtid maaha. Wejigii oo qoyan oo qoyaankii biyaha weysada ee ka muuqdaan, gacmihii waa inaad ka gaarsiisaa oo dhaqdi wey. Muwaalaadku waa nooca la xariirin. Weysada waa in la xariiriya xubinkii ka horreeyey intuuna qallalin oo biyuhu ayna ka qallalin, waa inuu maaragtay waa inuu maaragtay kii kale uu ka gaarsiiyaa oo dhaqaa. Gacmihii intayna qallalin madaxii waa inuu masaxaa, masaxa madaxa intuuna qallalin lugihii waa inuu dhaqaa. Midigta in la dhaqayo. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam yucjibu, waxaa aad u farax gelin jiray atayamunu midigeysiga Fii tanaculi markuu kaba gashanaya, wa tarajuli markuu shalleysanayo, wa tahuuri markuu tahaaro qaadanaya, weyse ahaaya iyo qabays ahaataaba midigaysiga. Wa fii sha'ni kullihi, arrimihiisa oo dhan wixii maaragtay sunnadu ka soo reebto, daliilku ka soo reebo mooyaane, sida istinjiyo oo gacanta bidixta la iskaga dhaqaya najaasada lagu istinjoonaya, ama maanta masquusha galitaankeeda lugta midigta bidixta lagu hormarinaya mooyaane oo nusuusta ay noo caddaysay. Waa inaa maanta wixii kale oo cibaadaa midigta lug ahaataa iyo gacan ahaataaba waa inaa midigta lagu horraysiyaa, lagu hormariyaa. Taasaa marka daliil u ah maaragtay inaanan maxaan ku idhahay adoona midigtii dhaqan aanan maaragtay bidixda aanan ku hormarin kareenin, bidixda aanan ku hormarin kareenin. Walmuwaalaatu in la xariiriyo weeye oo xubinkii kale oo qallalin kii kale aad ka gaarsiisay. Faslunkaanaa kanu faasilo wey. Walistinjaau istinjuhu daraw qaadashada najaasada kaa soo baxday qubulka amaa duburka amaa farjiga iyo duburka mid aad tiraahidba in laga istinjoodo waa waajib. Faslu haadaa kanu faasilu. Walistinjaau istinjuhu waajibu waajib weeyaan. Maxaa laga istinjoonayaa? Min albawli kaadidi iyo walqaa'idi saxaradi. Labadaas shay in laga istinjoodo waa ceen eh, waa wax muuqanayo oo raalle oo la taaban karo oo la arki karo. In layska dhaqa weeye oo laga istinjoodo waajib weeyaan. Amaa biyo ku istinjood, amaa dhagaxaan, amaa tiisho, wax uu waxaa la rabaa daahir inaad ku istinjood, aan wax la xurmeynaya aan ahayn inaad kaadidii iyo saxaradii rooti iyo canjeero qallashi iyo lacag iyo dhar iyo waxyaalaha inaad isaga tirtirtid lama ogolo. Wax la cunay amaa la xiranayo oo la xurmeynayo inaad najaasadii ku tirtirto waa waajib. Kaadidii iyo saxaradii in laga istinjoodo. Waxa maaragtay wixii kaloo haddii dixiro amaa gooriyaan uu kaa soo baxa ama wax kale oo qallalan ama ha qoyana ma laga istinjoonaya? Culimo qaarkood waxay leeyihin kaadidii iyo saxaradii bay lamid tahay, waa laga istinjoonaya. Laakiin wixii neef ah oo qofka ka soo baxa neefta taa ayada mayay ku leeyihiin wax qoyan oo muuqda oo la arkaya, ilaa wax la taaban kara maa, wax la arki kara maa, wax meesha wax ku reebaya maa. Culimo qaar ba waxay leeyihin haddee meesha qoyantay ee neeftu ka soo baxda oo duurkii oo calaamad iyo qiiq camal iyo ay wax ku reebaysa, marka ayada waa laga istinjoon bay leeyihin. Waxa waa maaragtay iska wixi mooyaane wax daliil oo kusoo arooray male. Walistinjaau istinjoo waajibu waajib wey min albawli kaadidii laga istinjoodo, walqaa'idi saxradii laga istinjoodo waa waajib. Walafdalu sida fadliga badan yastanjiya waa inuu istinjoodaa qofku bilaxjaari, dhagaxaan waa inuu ku istinjoodaa marka hore. Maxaa yeelay najaasadan iyo waxyaalahan xooggeeda waxaa tirtiraya oo xaaqahaya oo meesha ka muufgaranayo oo ka tirtiraya, ka qaadahaya, ka tiraya waa dhagaxaanta. Bilaxjaari marka hore dhagaxaa waa inuu isaga tirtiraa. Uma hadday kaadi tahay iyo hadday saxaro tahay, uma markuu iska tirtira kabacdi uu iska qallajiye oo dhagaxii ama xaashidii wax kugu tirina lama rabo, sida qasabka meydhaxdiisii iyo sida muraayadii iyo wax inaa wax kugu sii tiraan wax kugu halleeyaa mooy aan waxba kaa gooneynin lama rabo. Wax kaa fujin oo wax kaa goon baa la rabaa oo meesha wax ka tirahayo. Uma yutbicuhaa dhagaxii markuu ku tirtira kabacdi waa inuu raacsiiyaa bilmaa'i biyo waa inuu raacsiiyaa. Uma yutbicuhaa wuxuu raacsiinayaa haa oo najaasadii bilmaa'i biyo. Markii horena dhagax buu isaga tirtiray, haddana biyuu raacsiinayaa, ka dabageenaya. Wayajuusu waxaa u bannaan an yaqtasira inuu ku ekeysto oo ku gaabsado calalmaa'i biyo keli, sida haddaba loo badan yahay oo tiishu iyo dhagaxaan iyo qori iyo waxba la isticmaali oo biyo keli, laakiin biyahaasu waa biyo xoogle inay yihiin oo sidii wixii maaragtay ee maxaan ku idhaayey ee meeshii waa inay wixii ay dhaqaan urtooda iyo midabkooda iyo wixii raadkooda biyo dhaqahayo oo meesha ka xaaqayo oo ka tirtirahayo oo ka nadiifinaya waa inaad ku istinjoogtaa. Bal culimo qaar ba waxay leeyihiin waswaas iyo wixii baa u geenayee gacantaad ku istinjoonaysa ee bidixda ilaa midigta lama ogole inay ka maqantay mooyaane ka go'antay.
Waa inuu ursadaa inay wax ka soo urihayaan iyo in kaleen. Laakiin waa waswaas iyo wuxun baa u geenaya meeshii ur inay wax ku hareen. Wayajuusu waxaa bannaa an yaqtasira inuu ku gaabsado cala almaa'i biyo kaligood, oo isagoo xaashi iyo geed iyo dhagaxaanii waxbuu isaga tirtirin inuu biyo uu ku ekeysado, ama dhagaxa hel ama yuuna helin. Oo ama maya inuu ku gaabsadaa u bannaan calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax, saddex dhagax. Saddex haddee daahir ku noqon waayaan shan, shan haddee meeshii daahir ku noqon waay toddoba, toddoba haddee daahir ku noqon waay sagaal, sagaal haddee daahir ku noqon waay 11. Mar kastaba tiro watar oo isdheer baa la rabaa. Oo ama calaa halaathati axjaarin, amaa saddex dhagxaan, saddex dhagax waa inuu ku istinjoodaa. Midkuna wuu ku gaabsanay amaa biyihii amaa saddex dhagax, kaasoo kuwaasoo maaragtay yunqi dhagaxaantaasoo yunqi nadiifinaya oo tahirhaya, yunqi uu ku tahiraya oo ku nadiifinaya bihinna dhagaxaantaas almaxalla, maxalka, makaankaas, meesha amaa kaadidu ka soo baxday amaa saxaradu ka soo baxday, dhagaxaan oo nadiifinayo oo tahirhayo oo hagaajinayo oo nadiifinhayo waa inuu ku istinjoodaa. Dhagax oo waxaa la diidahayaa ama asagoo markii hore najaasaysnaa ama maxaa quraaya muraayad camal, dhala camal, oo inuu wax kugu tirtira mooyaane waxba aan kaa soo qaadaynin, kaa soo goonaynin ma la rabo. Dhagax wax nadiifin baa la rabaa. Oo ama calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ku istinjoodaa, saddex dhagax ugu yaraan. Yunqi uu ku nadiifinayo bihina dhagaxaanta almaxalla, booska, maxalkaas, barta ayada ee wax ka soo baxeen. Fa idaa araada haddii uu doono aliqtisaara ku gaabsasho calaa axadihimaa, dhagaxaantii amaa biyihii mid buu rabaa inuu ku gaabsado, labadaba inuu isla isticmaalo qofku ma rabo, ma doonaya isla hal mar. Falmaau biyihii baa afdalu u fadli badan. Maxay ayagaa raadkii iyo najaasadii iyo muuqaalkii iyo wixii oo dhan yaa tirtirahaya oo nadiifinhaya, yaa tirtirahaya. Fa idaa araada qofku markuu doono aliqtisaara ku gaabsasho calaa axadihimaa, biyihii amaa dhagaxii midkood, falmaau biyaha yaa afdalu u fadli badan inuu ku gaabsado. Hadduu labadiiba uuna kulminaynin oo midkood uu doonaya inuu ku gaabsado, waa inuu ku gaabsadaa biyaha, waa inuu ku ekaystaa. Wayatajannabu wayajtanibu, waa inuu maaragtay waa inuu ka fogaadaa istiqbaala alqiblati. Markuu maxaa quraaye uu kaadinaya ama uu sinjoonaya ama uu kaadinaya ama uu saxaroonaya, waa inuu ka dheeraadaa oo ka fogaadaa istiqbaala alqibla, qiblada inuu u jeesto, xagga qiblada inuu u jeesto, especially khaasatan weliba haddii meel bannaana oo duur ah uu waxaa ku samaynaya. Haddee masquusha dhexdeeda ee tahay meel dhisan oo qaabkaa loogu talagalay oo asi kale aad u jeesan karaynin, marka ayada oo dhismo dhexdeeda ee tahay, masquul dhexdeeda, xamaam, suuli, ee marka ayadaa dhibaata maraana leeyahay. Laakiin meel bannaan oo duura haddaad ku kaadinaysa ama ku saxaroonaysa, waa inaad xagga qiblada u jeesanin oo qiblada aad ixtiraamtaa. Wayatajannabu waa inuu ka dheeraadaa oo ka jeestaa oo ka fogaadaa istiqbaala alqiblati, qiblada xaggeeda inuu u jeesto oo xabadkiisii iyo maanta uu aadiyo qiblada. Wa istidbaarihaa, dhabarka inuu u jeediyana lama ogola qiblada, dhabarkana inuu u duwo. Fi saxraa'i, labada goorbo, haa, ujeesiga iyo ka jeesiga labadaba, meel bannaan oo duura oo bannaan ah haddaad ku samaynaysa, qiblada inaad u jeesatid amaa dhabarka aad u duwdid ma la ogolo. Fi saxraa'i, bannaanka markuu ku samaynayo duurka. Wayatajannabu albawla, kaadidii waa inuu ka fogeeyaa, waa inuu kala dheeraadaa, uu ka dheereeyaa. Wayatajannabu waa inuu ka fogeeyaa amaa yatajannaba, waana kor dhabi kartaa, waana godi kartaa. Albawla kaadidii waa inuu ka dheereeyaa, iyo walqaayida saxaradii filmaai raakid, biyaha fadhiya sida barkadii iyo balliga iyo Xaaxeenta ee maxaan qiraaye ee warta iyo biyaha fadhiyo aanan soconin oo fadhiyo, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waa inuuna ku dhex saxaroonin oo ku dhex kaadinin, ku dhex kaajin. Sidaa daraaddeed biyahan hadda waddamada aan joogno ee swimming poolka la yidhaa ee gaaladan iyo ay ku dabaashaan, qof muslima intuu galo oo ku qabaysto oo ku dabaasho, dharkiis intuu qaato salaad ma tukan karo. Maxaa yeele way ku dhaxaanayaan, haddeena waa waxan diin ma laha, way ku dhex kaadinayaan. Marka inaad tidhaa waan ku dabaalanaya amaan ku qubay, hadhowna maaragtay waan soo qubaystay bes weeyaan, waa libisan oo salaad baan tukanayaa, ma jirto. Ha ayada wayatajannaba, waa inuu ka dheeraay albawla, kaadida waa leedahay, waa inuu kala dheeraanaa, kala fogaadaa, iyo walqaayida saxarada filmaai daa'im, filmaai raakid ee maai daa'im, biyaha fadhiyo oo aanan dureerin oo aanan soconin. Ha waa inuu maaragtaye waa inuu kala fogaadaa oo una ku dhex kaadinin, ku dhex saxaroonin biyo fadhiyo, ama ha yaraadeen ama ha bannaaneen. Waxaa kaloo la ogoleen wa taxta shajarati almuthmirati, geedda miraha bixinayso sida babayga iyo zaytuunka iyo mooska iyo cambaha iyo rumaanka iyo zaytuunka iyo geedasha miraha bixinaya, timirta iyo ee naqiisha, geed timireed ee harkooda, geedkaa hoostiisa waa inaanan lagu kaadinin ama lagu saxaroonin. Maxaa yeele hadda waxaa laga yaabaa miro intay dhulka kusoo dhacaan, saxaradaa iyo kaadidaa najaasada xaaraanta intay ku dhex dhacaan, qof uu cuno ama qof u baahan oo cuni lahaa uu najaasadaa sababteeda uga leexdo uga tago. Ma la ogolo marka geed miro bixinayo hoostiisa in lagu kaadiyo ama lagu saxaroodo. Wa taxta shajaratin, geed hoosteeda in lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo ma banaana, almuthmirati oo miro bixinaysa. Wa fii ariiqin, waddada la marhayana, xadiidka hadda waa ku soo arooray, waddada la marihayo oo qaaricatu ariiq ee lagu lugeynayo jidka bartankiisa in lagu kaadiyo, in lagu saxaroodana lama ogolo. Wa dilli, geedka la harsanayo oo la hargalayo oo wax lagu hoos akhrisanayo, shir lagu qabsanayo, lagu hoos sheekeysanayo, kitaab lagu raacanayo, qur-aan lagu akhrisanayo, macruuf la isku farayo, munkar la isaga reebahayo, qoraxda iyo wixiga looga dugaanayo, taa ayada ah hoosteeda lama ogolo. Laakiin haddii khamaar iyo jaad iyo qabiil iyo balaayi iyo fidni iyo wixii lagu sameynaya in laga najaaseeyo laga wasaqeeyo, ha laga kala cararee, markaa haa maslaxa ku jirta. Wa thuqbi, waxaa kaloo la ogoleen in lagu kaadiyo ama lagu saxaroode godka bohosha, bohosha godka duleela. Wa thuqbi, duleelkii godkii, amaa derbi ha ka duleela amaa dhulka asagana lama ogolo in lagu kaadiyo. Maxaa yeele amaa quraajiya xayawaan daciif ah ayay kaadidaasu ay dhibaysaa oo gubaysaa oo ku dhammaanaya amaa ku jiranaya, ama may ee bahal weyn mas iyo abeesi iyo ayaa ku jira oo markay kaadidii taaban intuu soo boodo oo godka ka soo baxa ayuu wax ku gaarsiinayaa, ayuu wax ku gaarsiinayaa oo kugu dhufanaya oo ku cunaya, ku qaniinahaya, dhibaata adig kaa soo gaari. Marka waa leedahay laa darara walaa diraara weeyaan, inaad waxna dhibtin lama rabo, in adiga lagu dhibana lama doonahayo. Adna waxa dhibin, adigana yaana lagu dhibin, dhibaatayay ku soo gaarin. Waa suuqba godkiina in lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo god meesha ah ma la ogolo. Allaahuma inaad adi qodati mooy, siduu nabigu uu samey jiray mararka qaarkood hadduu meel bannaan oo dhulku uu adag yahay, sibsib uu yahay, shamiin dhacmad uu yahay, oo haddaad ku kaadisi kaadidu inaan kugu soo faniinta aad ka baqaysid, intaad markaa adu qodatid meel yar oo god yar intaad qodatid, see kaadidu kuugu soo faniinin, kuugu soo laabanin, marka ayada waad ku kaadin kartaa, ilaa kaa adigaa qotay markii hore. Walaa yatakallama, waa inuusa hadlin cala albowli waalqaayi, markuu kaajihayo ama uu saxaroonayo inuu amaa telefoon ku hadlo ama qof uu la hadlo ama uu wax akhriyo ma la ogola, sida gaaladiiya sameeyaan in lagu dayto. Waana ilmaha la baraa, dadka la baraa. Markaas masquusha telefoon ha la gelina, ama midka dhegaha la gashana ha ahaat ama midkan caadiga eh ama hadal iska caadiga eh, masquusha dhexdeeda ama markaad qubaysanaysa Ama aad kaadiya saxaro u gashid, masquusha in lagu dhaxalla lama ogolo. Walaa yatakallama, waa inuusa hadlin, cala albowli, kaadida dusheeda, iyo walqaa'ida, markuu saxaroonaya amaa kaajay. Walaa yastaqbil ashams, qoraxdana waa inuuna markuu kaajihay ama saxaroonaya qoraxda waa inuuna markay soo baxaysa qoraxda waa inuuna ka horjeesanin ama ee dhicaysaba. Walqamara, dayaxa markuu dhacay ama wuu soo baxay asagana waa inuuna ka horjeesanin. Walaa yastadbirhumaa, dhabarkana waa inuuna u duwin. Qoraxda iyo dayaxa inuu ka horjeestana maa markuu kaadinaya ama uu saxaroonaya, inuu maxaa qunaay dhabarka u duwana sidii kacbadii oo kaleeto, midna lama ogola. Dayaxa iyo maaragtay qoraxda labadaba lama ogola, lama ogola. Taa iyadoo laakiinse qoraxda iyo dayaxa yaana laga horjeesanin, dhabarkana yaana loo duwin. Ee wax nas oo ku soo arooray waa sheekha maaragtay iska qiyaastiisa iyo wixigiisa mooyaane ma jiraan. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya, iska jira, allacaanayni, labada shay ee naclada sababta idinku noqonale, sabab idinku noqonaya in idin naclado oo nacallaa ku yaalla yidhaha qofkan meesha waxaan ku sameeyey. Qaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: wama lacaanaani, lacaanaanku maxay yihiin? Labada nacladood waxa keenahayo ee sabab aan ku muteysanayna, rasuul Allah, yaa rasuul, maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu: alladii yatakhalla, qofka ku saxaroonaya, ku daraw qaadanaya, fii dariiqi naasi, dariiqa ay jidka ay dadku marahayaan, waddada ay dadku marahayaan, oo amaa fii dillihim, harkooda meesha ay harsanayaan. Taa iyada marka nabigu uu reebay. Cabdullahi ibnu Sarjasna wuxuu yihi: nahaa rasuul baa nahay an yuqaala fi lxujri, fi juxri, godka duleela in lagu kaadiyo, meesha dayho fi thuqbi uu yidhi, godka asagana in lagu kaadiya nabigu uu reebay. Ama xayawaan baa wax ku dhibaateynaysaa, ama maxaa ku idhaayey ee maxaa ku idhaayey adaab baad uu ku qaninaya. Tan laba qof yaa sheekaysanayna xadiidka ku soo arooyo. Can Abi Saciid qaala wuxuu: samictu nabiy sal alla alay wasalam yaquulu soo leh: laa yakhruj, yeena bixi, arrajulaani, laba qof, laba dumara way noqonaysaa, laba raga way noqonaysaa, yeena bixin, yadribaani, ayaga oo u baxay oo u socdo, alqaayida, saxaro, inay soo saxaroodaan, kaashifeyn, ayaga oo feydahay, can cawratihimaa, cawradooda, yataxadataani, ay sheekaysanayaan. Waa siday gaaladu sameeyaan. Dad badan oo islaam sheeganay inay sameeyaan baa dhici karta. Masquush dhexdeeda kala ayaga oo kaadina isgarab taagaan ee sheekaystaan, yataxadataani oo sheekay, fa ina Allaha, ilaahay caza wajale, yamqatu calaa dalik, arrintaa uu ka xanaaqaya, uu ka caroonaya. Waa qofku ilaahay u caroonayna waa qof ee u dhammaatay weeyaan, naclad ilaahay ay ku dhacda, caro ilaahay. Fasl. Waladii yanqudu lwuduu'a, midka weysada jebinaya, sitatu ashyaa, waa lix shay. Waxa weysada burinaya, waxa weysada jebinaya waa lix shay. Lix shay baa weysada jebinaya. Maa kharaja min asabiilayni, labada wada, labada dariiq, waa xubinka taranka iyo meesha saxaradu ka soo baxda. Wax alla wixii ka soo baxa, ama wax daahira ka soo baxen, ama wax najaasa, ama wax qallalan, ama wax qoyan, wax yar, wax weyn, wixii ka soo baxa weysada way jebinaysaa, weysada way ku buraysaa. Waladii yanqudu lwuduu'a, weysada jebinaya, sitatu ashyaa, waa lix shay. Maakii baa jebinaya, kharaja, soo baxa, min asabiilayn, labada wadda ka soo baxa, waa kow. Wanoomu, hurdadii, ha yaraata ha bannaan, hurdadii baa jebinaysa, calaa gayri hay'ati mutamakin, mid makansaday, suurta gashaday, hagaajistay, ishagaajiyey, keyrkii qofkii u seexday si aan suurtagal ahayn, keyrka qofkii u seexday aan hagaajisano, aan suubsanin oo maqcad waxaa la yidhaha calaa gayri hay'ati mutamakin, mid suurta gashaday oo hagaajistay, istoosiye, keyrka qofkii u seexday oo meesha neeftu ka soo baxaysay, haddii uu maxaa ku ilaayay ee dhulka uu ku dhejiyay, ama kursi ha ahaato ama dhul ha ahaato, oo meel ee wax ka soo baxaan uu u diido, cariiri uu geliyo oo dhulka uu ku dhejiye, meeshay neeftu ka soo baxeen oo uu sidaa ku seexda, okay weeye, waa caadi wey. Wanoomu, hurdadii baa weysada jebinaysa, calaa gayri hay'ati mutamakin, si aan maaragtay uusan suurto gashanin Uusa habeesanin, uusa maaragtay uu ishagaajinin oo dabadiis meeshay wax ka soo baxayeen uuna dhulka ku toosinin oo ku namin, sidaa ku seexday, weysadiisii way jabaysaa. Saddex, wa zawaalu lcaqli bisukrin oo maradin, caqligaagii oo isbedelo, caqligii maankii oo garashadii oo kaa tagto, bisukrin cabitaan waxaad cabtay ama waxaad isku tallaashay ayuu caqligii kaaga tagay, ama waa lagaa suuxiyo, waa lagu baarahaye ama waa lagu qarihaye oo irbad oo suuxdina lagugu dhuftay, isma ogid, ama waxbaa cabtoo waa sarqaadnoo miirkaagii, caqligaagii, garashadaadii baa zuushay, waa weysadii way jabtay. Ow maradin, ama xanuun daraaddeed, laxaw ku haya, xanuun ku haya daraaddeed baad isgaran wayd oo miirkaagii uu la tagay. Waa qodobka saddexaad. Ka afraad, waa lamsu rajul, ninka taabashadiisa, almar'ata alajnabiya, ninku hadduu naag ajnabi taabto oo uu guursan karoo nikaaxu u qabanhayo, ayna weysadii way ka jabaysaa. Waa qodobka afraad. Wa lamsu rajuli, ninka taabashadiisa, almar'ata haweeney qof dumara uu taabto, alajnabiyata oo ajnabi ka ah, oo inuu la khaali noqdo, inuu la safro eena u bannaaneen, maxram aana maxramkeeda ahayn oo meerku uu qabanhaya, taabashada uu taabtay jirkeeda min gayri xaa'il, xijaab la'aan, astur la'aan, wax goloofs oo gacmaha ugu jira male, ama cimaamad iyo garbasaad iyo wax u dhexeeya oo xijaab oo dhar ah ma jiro, jirkoodii oo caadigaa istaabtay. Siduu sheekhana qabo, amaa kasa u taabta amaa kama, weysadii way jabaysaa, weysadii way jabaysaa. Weliba imaamkan wuxuu qaba, yani waa inuu laba qof oo istaabanaya, laba qof oo ajnabi ah oo qaangaar ah, oo waxa waa inay yihiin oo ajnabi kale ah oo qaangaar ah, oo xijaabna uuna u dhexayna, xaa'il wax asturaad oo xijaab oo dhar iyo wax u dhexayna, min gayri xaa'ile, asturaan la'aan, astur la'aan, xijaab la'aan ee istaabtaan, weysadii way ku jabaysaa, weysadii way ku jabaysaa. Walow Imaamu Shaafici, madhabta Shaaficiyada sidaa qabta, xaaskaaga maadaama intaana isguursanin way ajnabi kaa ahayn oo guurkeeda uu kuu banaanaaday, weli ajnabi bay kaa tahay uu leeyahay. Marka arrinta ayada ah, qof ajnabi ah see baad guri labadiin u wada galaysaan oo u wada noolaanaysaan oo gurigaan hoos uga soo wada xidhanaysaan oo aad nalka u dansanaysaan? Marka suurtagal ma aha. Mar haddii uu nikaax meesha yimid oo nikaaxuna nikaax sax uu yahay, ajnabinimadii meesha way ka baxday. Hadhow haddii la kala tago, ha ajnabinimadii way soo noqonaysaa, laakiin intii la wada joogo oo si sharci ah lagu wada joogo, ajnabi maaha, waa maxram. Arrinta waxaana ka hor imaanaya xaaskaagu inayna weyse kaa jebinayn. Xadiidkii maxaa ku idhaayey Caaisho habeen isagoo nabigu tukanaya intay soo kacdoo ee waayta joodarigii salaatuleedu tukanaya, intay maseertay ayay raadinaysay. Markaas isagoo sujuudsan bay ciribta ka taabatay cirbihiisa, markaasay aragtay. Ma odhanin nabigu maxaad weysada iiga jebisa, muu odhanin maxaad waad ii taabatay, salaadaan ku jiray waabad maxaad ii taabatay, weysadii baad iga jebisa, muuna odhanin, ma inkaarin, muuna la dagaalamin. Taasaa daliil waa xadiid kaloo waxaa jira, inkastoo sanadkiisa la waxay ee maxaa ku idhaaye markuu salaad dha'aanay haweenkiisa uu shumin jiray, laakiin kaneeyo Caaisho ayaa wixi ka ah. Marka tu aad qabta iyo tu aad qabinbo, wax haween gaala ahaata, muslimada ahaata, wax haween oo dumar oo bataatan daliil cad loo hayo oo weyse kaa jebinayso ma jirto, tu aad qabta iyo tu aad qabin oo ajnabi haddaad isaabata, ama kas u taabo ama kama u taabe eh, wax dumar oo weyse jebinaya ma jirto sidaas saxiixa ee saxda waa saas weeyaan. Wax weyse jebinaya ma jiraan. Laakiin naag ajnabi ah, qof dumar, laba qof oo ajnabi inay istaabtaan sideeday xaaraan u tahay, weyse kuma xidhne e sidoodaba ma istaaban karaa, waa xaaraan. Adoo mismaar maskaxda madaxa lagaaga garaaco ama dab shidan, stoof shidan gacanta laguu saaro oo gacantii iyo lafti iyo aad adoo dhan aad sidaa ku gubatid ayaa kaaga dambiya. Qof ajnabi intaa taaban lahayd jirkeeda asaa u taaban lahayd ha mooyaane weyse kuma xidhno. Amaa kas u taabo amaa kama u taabe eh markii meel laga adeegan oo kaleeta iyo ha Wax weyse oo ku jabahaya ma jirto. Aayad eeysa ow laamastumu nisaa odhanayso, turjumaanu qur'aan Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray galmooshada, galmaduu ku fasiray. Way jirtaa asxaab badan oo maaragtay maxaan ku idhaa ku fasiraysa, sida Cabdullahi ibnu Mascuud iyo ku fasiraysa maaragtay taabashada caadiga, laakiin waa laga raajaxsanya. Maxaa yeele qur-aanka maaragtay waxaa khasisi haya sunnada. Marka lama haya nas sariix ku ah oo ku cad inay maaragtay haweeney ama tu ad qabto iska dhaafi, tu ad qabin oo ajnabina inay weyse kaa jebinayso, meel ay ku cad tahay oo ay ku sugan tahay ma laha. Qofkii yidhaa anaa hayo daliilkeeda, haatuu burhaanakum bale in kuntum saadiqiin, daliilkiini xujadiina la imaada. Saasna ila tahay Sheekh Habil baasaa yiri iyo saas ma aha. Nas cad baa la rabaa oo sariix oo ku cad, marka ma jebinayso. Wamasul farji alaadamiy, qof aadami ah oo bani aadam ah, rag ahaaya dumar ahaaya, cawradiisa in la taabto bibaatin ilkafi, calaacashi in lagu taabto, xagga wax gacanta wax lagu cuna ama najaasadaba laysaga dhaqo oo cad, xagga madow ma aha suu sheegay. Waa masu farji alaadamiy, qofka aadamiga ah farjigiisa inuu taabto, xubinkiisa taranka ah, amaa kiisa asagu ha istaabto, amaa ku dadow ha taabto, amaa ilmo xane dhashay oo yar ha taabto. Haddii uu taabto weysadiisi way jabtay. Ha bibaatin kafi uu ku taabto. Wa masu xalqati duburihi cala aljadiidi, dabadiisa garaangarteeda, meesha duleelka ee saxaradu ka soo baxda, intaa garaangar ee siir kolaha ee garaangarta ah, ha tudadow ha taabto, tiisa ha taabto. Haddii uu taabto weysadii sida jadiidka weysadii way ka jabaysaa. Jadiid haddii la yidhaah khilaaf inuu ku jiraan iyaad ogaanaysaa. Oo Shaafici markuu joogay Ciraaq iyo meelaha uu joogay, qoolkiisa waxaa la yidhaha qadiim baa la yidhaha, qool hore. Jadiidna waxaa la yidhaha markuu Masar u soo wareegay oo Masar uu yimaado oo Masar uu joogay, iyaa wixii uu fadwooday iyaa la yidhaah qoolkii cusbaa ee jadiidka ahaa ee cusbaa ee dambeeye. Ha qadiim marka wuxuu qabaa qofka hadduu dabadiisa taabto inayna weysadu ayna ka jabin, weysadu inayna ka jabin. Ha tiisa taaban yaa iyo tudadow taaban yaabo. Saas weeyaan. Marka cawradiisa hadduu qofku uu kas u taabto tiisa amaa tudadow, weysadu way jabaysaa oo u bareera. Laakiin hadday gacanta uga dhacdo is-iloobo oo isagoo weyse qabo uu maaragtay is-iloobo oo si mistega oo khalad uu cawradiisa u taabto, ama ilmihi yaraa uu maaragtay uu dheebir ka bedelay, ama wixii gacanta uga dhacdo, looma heesta, weysadu ka jabi mayso. Wixii bareer ah baa la rabaa oo kas iyo maag loo taabto. Wamasu farji laadamiy, Ilaahay oo mid ka go'ay oo meel iska yaal oo laga gooye oo meel iska yaal Allaha ka dhiga, ama qofka ha ku oolaada oo ha ku dheganaado, ama ha laga gooyo oo meel ha iska oolaado oo meel ha lagu tuuro cawrada ayada. Aadam haddii la yidhaha xayawaanka kale cawradiisa haddii la taabto ma ku jirta weeye, weyse kaama jebinayo. Wamasu farji laadami, aadamiga farjigiisa in la taabto yaa weysadii jebinaya bibaatin kafin lagu taabto. Wa masu xalqati duburi, dabadiisa garaangarteeda wareegeeda oo la taabtana weysadii way jebinaysaa cala aljadiidi, sida jadiidka qoolka cusub. Faslu waladii yuujibu lqusla, waxa qabayska waajibinaya sittatu ashyaa, lix shay baa yaa maaragtay waajibinaya in la qabaysto waajibkaaga dhigay. Halaasatu, saddex qubays, tashtariku waxaa sheer ku ah oo wadaagsan oo ay ka wada dhexeeyaan fiihaa saddexdaa qubays alrijaalu raggii iyo wanisaau dumarkii. Waya iltiqaa'u lkhitaanayni, labada birgoosmo, labada birgudniin, meesha qofka dumarka laga guday oo birtu ay kaga taal iyo ninka ragga meesha laga guday, hadday is aadaan oo isqaabilaan ma isku toosayaan, laakiin way sinaanaysaa, way sinaanaysaa. Waxaa laga yaabaa ee meesha ragga ee dumarka laga guday oo birtu ay kaga dhacday inay kor ay jirto, meesha ee ninkana uu hoos jiro, laakiin ay isku aadaan. Xashafada inta kuusan ee maanta xashafada yidhaha nimanka ee kuusan markay hore ee meesha ee u gasho ee maaragtay oo labada birgudniin ay isku aadaan oo isku toosaan oo isku aadaan, Marka ayaa weeye ee istaabtaan ma ah, waa inay isku aadaan oo ay sinaadaan. Taana waxay ku sinaan karaan inuu maaragtay xashafadu ee maaragtay hore ee meesha ee hore usii gasho oo maaragtay saasay ku sinaanaysaa. Wayiltiqaau lkhitaaneyni, labadii birgudnin, labadii birgoosmo, meesha ninka laga guday iyo meesha dumarka laga guday, markay isqaabilaan oo ay sinaadaan, marka ayada ayuu qabayskii waajibayaan oo labadiiba uu ku wada waajibayaa. Ha, labadiiba. Halaasatu, saddex qubays, tashtariku, sheer bay ku yihiin, shirkay ku yihiin, uu ka wada dhexeeyaa fiihimaa saddexdaa qubays alrijaalu raggi iyo wanisaau haweenkii. Wayata koobaad iltiqaau lkhitaaneyni, labadii birgudniin oo isku aado oo sinaado, waa kow. Wa inzaalu lmani, manidii oo soo baxda, biyihii lagu dhalahayay ee minida oo qofkii ka soo baxa, ama isu taggaa ee isu tageen ha kaga soo baxda, ama qof kastaba isaga oo keligii joogo oo cidna la joogin, ama ha soo jeeda ama ha hurdo, hadday biyaha ka soo baxaan minida, qabayskii wuu ku waajibay qof kastaba. Wa inzaalulmani, minida hadday ka soo baxday, biyihii lagu dhalihaye ee minida ee bani aadamka laga abuuray, waxaanan Xaawiya Aadam aan ahayn iyo Nabi Ciise. Maxaa Nabi Ciisena ruux Ilaahay weeye, Nabi Aadamna caraa laga abuuray, Xaawana waxaa laga abuuray Nabi Aadam feedhiisaa laga abuuray. Inta kale bani aadamka biyaa laga abuuray oo mini baa laga abuuray. Minidaa ayada ah oo bani aadamka laga abuuro ee maxaa ku ilaahay hadday ka yimaadaan rag iyo dumar labadaba, inuu qabaysto waajib uu ku yahay, waajib bay ku tahay. Ta saddexaad oo ay shirkada ku yihiin ka wada dhexeeya almowtu, geerida weeyaan. Ayaga waajib kuma aha mowt ku eh qabayskaa ay qofku markuu dhinto dadka nool ee la jooga ayay waajib u tahay inay dhaqaan meedkaas. Rag iyo dumarba waa la wada dhaqahaya, dumarkana dumar baa dhaqahaya, raggana rag baa dhaqahaya. Laakiin haddii ninkii ragga ahaa meeshuu ku dhintay haweenun baa joogo, rag ma joogo, xaaskiisii baa joogo, hooyadii baa joogto, walaashii baa joogto, xaaskiisaa dhaqaya, hooyadiina ma soo agmarayso, gabadhiisuna ma soo agmarayso, xaaskiisaa dhaqayso, cid kaalmeenaysana male, kaligeed bay dhaqaysaa intay ka dhaqan karto. Haddee meesha xaasku ku dhimatayna rag mooyaane haween ayna joogin oo aabbaheed iyo wiilkeedii iyo walaaleedii ay joogaan, ninkeedaa dhaqahayo, kaligii buu dhaqahayaa. Laakiin intay haween joogaan ma dhaqahaya waa leela asagu. Hadday haweenba joogaan haweenkaasaa dhaqay. Walmowtu waa leedahay, dhimashadana rag iyo haweenbo waa la wada dhaqahayaa. Tan marka way u waajibta mooy, tan geerida dhaqitaankeedu ayaga kuma waajibin, ila mas-uul maarata mukalafba ma waaba dhinteen, dadka nool bay ku waajibtay inay dhaqaan. Saddexdaa shirkay ku yihiin. Wa halaasatu, saddex, takhtasu waxaa gooni la ah oo khaas la ah bihaa saddexdaa qubays annisaau, haweenkaa gooni la ah oo khaas la ah, cidna sheer lama ah, cidna lama wanaagsanayso. Wahiya saddexdaa alxaydu, dhiigga caadada ee xeelka ee dumarka ka yimaada, oo kana mid ah calaamatu buluuqa, inay qaan gaadhay calaamad u ah, daliil u ah. Dhiigga asaga ah rag kuma dhace ee haweenkunbuu khaas ku yahay. Qabayska marka haweenkunbuu waajib ku yahay oo gooni ku yahay. Kan labaad oo haweenka gooni ku ah wanisaau, dhiigga dhalmada weeyaan, ha nifaaska oo maaragta markay haweenku dhalaan ilaa 60 beri, 2 bilood ama 40 ama haba ka yaraade ee dhiigga ka socdo, markay dhasho kabacdi socdo dhiigga asaga ee nifaaskana, dhiigga umushaa la yidhaaha, kaa asagana haweenkuu khaas ku yahay, waa labo. Walwilaadatu, kan dhalmada markay dhasho kabacdi, ka cunuga la socday, ka cunuga ka horeeya ma aha eh, cunugu markuu soo baxa kabacdi dhiigga yimaado, kaa asagana inay ka qabaysatna waajib haweenkuu khaas ku yahay, ha haweenkuu khaas ku yahay. Saddexdaa dhiigbo, saddexna haweenkuu khaas ku yahay, saddexna rag iyo dumarku way wadaagaan, way wadaagaan, way wadaagaan. Lixadiidi Caaishata Qaaluu waxay tiri radia Allahu canha, jaad Umu Suleym ayaa timid, imra'atu Abi Talxa weeye, Abu Talxa haweenaydiisi, ilaa Rasuulillahi u timid. Faqaalad waxay tiri sal Allahu alay wasalam, nabig waxay ku tiri, faqaalad waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii, kama sariigto, kama xishooda, kama sheemo, min alxaqi, xaqa in laysu caddeeyo oo xaqa laysu su'aalo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay yidhi. E Ilaahay xaqa kama xishoode. E hal cala almarati, haweenayda dusheeda ma tahay, min quslin, qabeys? Qabeys ma looga baahanya haweenayda idaa hiya ixtilamad, hadday ixtilaamto oo biyo baxdo, ayadoo nina u tagin, kaligeed iska jiifto ama kaligeed socoto, intaa wax u xasuusato, qalbigeeda wax ku soo dhacaan ama ee riyooto, haddee sidaa mini uga imaado, biyo ka yimaadaan, ma qabeys baa lagu leeyahay? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: nacam, haa. Idaa ra'at ilmaa'a, markay soo toosto, lugaheeda iyo dharkeeda iyo gobasheeda kaligeed ay ku jiiftay, haddee biyo ku aragto way qubaysanaysaa. Haweenka qaarkood inay mini ay biyo qabaan lamaba aaminsan, sidaa daraaddeed way qabaan. Rag iyo biyo, rag iyo dumarku labaduba biyo way qabaan. Maxaa yeelay haddayna biyo qabin oo weel wax laysaga shubta ay tahay, ilmuhu see reer abtigii iyo hooyadii ugu ekaanaya, gabar ahaaya iyo wiil ahaayaaba, labadoodu wax bay isku darsanayaan, biyo leeyihiin. Hadba kii qaalib noqdo oo tan badno oo awood badno amaa kor soo mara ayuu cunugu u ekaanayaa oo cunugu raacaya ama uu noqonaya. Marka haweeneyda biyaheedu ay ka awood badan yihiin, ka tan badan yihiin ka ninka, waa saas. Hadday labada qof isu tagaanna, amaa biyaha ka yimaadeen amaa biyo yeena ka imaanine, qabeysku waa ku waajibayaa. Marba haddii labadaa biri gudnin ay isgaaraan oo ay kulmaan, qabeysku waa ku waajibaya. Walwilaadatu ka saddexaad haweenka khaaska ku ah waa dhalmada weye. Faslun wa faraa'idu lqusli, qabayska faralyaalkiisu halaathatu, saddex way, halaathatu ashyaa. Kow, faralka qubayska waa saddex. Anniyatu, niyadaa ugu horeysa in la niyoodo markii la qabaysanaya. Wa isaalatu najaasa ka labaad, najaasa hadday ku saaran tahay. Minidu marka najaaso maayo sida uu sheekhu qabo weeye, ama najaaso kale oo kaadi iyo saxari iyo wax kalaa jirkaaga ku arag, inuu ka qabaysto waa waajib. Laakiin minida haddii la yidhaha waa najaaso, dee bani aadamkaba doofaan iyo eeg wuxuu dhaamo male, maaragtay, waa najaasu noqonaya daatadiis hadduu nool yahay, hadduu dhintay, waxa laga abuuray waa najaasa markaa noqonaysa. Miniduna waa daahir, cibaadiya addoonsi iyo wixii unbaa uu dadka loo amray mooyaane, minidu najaasa maa, waa daahir weeyaan. Wa isaalatu najaasat, najaasadii iska goonteedii, iska dhaqinteedii eyna waa waajib, waajib weeyaan. In kaanad hadday tahay calaa badanii, jirkiisa hadduu najaaso ku arko, najaaso saaran, inuu qabaysto oo uu iska dhaqo, ama qabays ahaat ama dhaqnin caadi ahe, waa waajib. Wa isaalulmaa'i, biyihii waa inuu ku dareeriyaa, ku socodsiiyaa, ilaa jamiici ashacri waalbasharati, jirka oo dhan ee timahaaga oo dhan waa inaad wada qoosaa. Meel alla meesha jirkaaga ee oogadaada ee timo uga yaalaan, biyaha waa inaad gaarsiisaa ood ku dareerisaa, iyo jirkaaga, maqaarkaaga, haragaaga. In kaanad hadday tahay calaa badanii, jirkiisa hadday najaasa saaranta, waa inuu dhaqaa. Wa isaalulmaa'i, biyihii waa inuu ku dareeriyaa, ilaa jamiici shacri, tintiisa oo dhan biyaha waa inuu ku dareeriyaa. Maaha inuu qoqoyo taataabsiiyo mo, biyuhu waa inay si fiican ugu shubmaan. Walbasharati, oogadiisa, maqaarkiisa, haraggiisa waa inuu biyaha uu maaragtay uu si fiican u gaarsiiyo. Wa sunanu lqusli, qabayska sunnooyinkiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Atasmiyatu, bismillaahi inuu yidhaah markuu qubaysanaya, waa inuu bismillaahi yidhaah, waa sunno wey. Walwuduu'u, inuu weysaysta wey. Qablahu, intuuna weli qabayska bilaabin waa inuu sii weysaysta. Hadhow markuu qabaysta kabacdi weysadaa ma soo celinaya oo cawradiisa oo ma taabanaya. Cawradiis markii horuu istinjoodo, isnadiifiyo, muxuu u taabanaya? Amaa goloof iyo waxa gashto, faashad iyo gacanta ha ku duubto. Haddii si khata oo lama filaan ee gacanta uga dhacdo, weysadii ma jabayso. Intuuna weli uuna qabaysanin waa inuu sii weysaystaa, amaa janaabaha ka qabaysto amaa caadi ha isaga qabaysta e, qabayska horti waa inuu weysa dhammaystira, waa inuu qabaystaa, waa inuu weysaystaa, inuu weysaysta weye. Amaa marka uu qabaysanayo, maxaa ku ilaayay, qabayskii iyo weysadii waa inuu wada niyoodaa hal mar, way u ansixaysaa.
Laakiin markaa qabayska kabacdi waa weysaysanayaa, maya, ma soo aroorin. Walwuduu weyse waa inuu la yimaadaa qablahu qabla alqusl, intuu qabaysanin ka hor waa inuu weysaystaa. Wa imraaru yadi, gacantii waa inuu marmariyaa sunno ah, calaljasadi, oogadiisa, jirkiisa. Gacanta inuu biyaha isku shuba ma aha oo maanta tuubada qasabad intuu hoos taagnaada biyuhu ay isaga shubmaan ma ahay, gacanta waa inuu jirkiisa marmariyaa. Wa imraarulyadi, gacantii waa inuu marmariyaa cala aljasadi, oogadiisa. Taas ayaa sunnada qabayska ka mid. Waalmuwaalaatu, waa inuu xariiriyaa qubayska, waa inuu hadba qayb intuu dhaqa cabbaan intuu joogo, markaa qalalay jirkaas dhinacaas haddana uuna u soo laabaninoo waa inuu iswada raaciyaa qubayska. Waalmuwaalaatu, waa inuu xariiriyaa qubayska asaga oo hal mar uu iswada raaciyaa jirkiisa qoyaanka, waa inuu wada gaarsiiyaa. Wa taqdiimu lyumna, markuu qabaysanaya jeexa midigta oo xagga hore ah, sida marka kaleba meedka loo dhaqahayo, waa inuu qabayska kaga bilaabaa sii jeedka hore oo xagga midigta. Calal yusraa, intuuna bidixta dhaqin marka hore dhinaca midigta waa inuu dhaqaa oo sii jeedka hore. Markaa gabacdi waa inuu haddana uu dhaqaa maanta sii jeedka hore ee bidixta mar labaad, mar saddexaad haddana sii jeedka dambe ee midigta waa inuu dhaqaa, haddana u dambaysiiyaa sii jeedka dambe ee bidixta. Marka shanaadna madaxa uu isaga bilaaba biyaha uu ku toosiyaa bartamaha. Wa taqdiimu lyumna, waxaa sunno ah midigta inuu ka hormariyo. Marka rasuulku saasuu sameynhaye. Wa taqdiimu lyumnaa, midigta waa inuu hormariyaa cala alyusraa intuuna bidixta dhaqin. Dhinaca bidixta waa inuu dhinaca midigta marka hore inuu dhaqo weeyaan, inuu dhaqo weeyaan. Saasuu samayn jiray. Sidaa ayada. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana nabiyu waxaa sala Allahu alayh wasalam ida iqtasala, markuu qabaysanayo, min aljanaabati, janaabada uu ka qabaysanayo, dacaa, wuxuu u yeeran jiray, bishayin, shay oo naxwi lxilaab, dhakalka ama eemaalka xoolaha lagu maala, amaa jeelka reer magaalku ay ku maalaan, amaa ka geedka laga qoray, gorofka, xarafka, dhakalka, eemaal, shinkaha, weel lamida u dhigmo oo biyaha uu u yeeran jiray. Fa akhada, uu qaadi jiray, bikafihi, sacabkiisu ku soo qaadi jiray biyaha. Fa badaa, uu bilaabi jiray, bishaqi ra'sihi alayman, madaxa dhinaca midigta ah ayuu kaga bilaabayaa markuu madaxa dhaqayo midigta, dhinaca midigta, jeexiisa midigta. Uma alaysar, haddana dhinaca bidixta. Fa qaala, uu gedinaya, bihimaa, labadoodii gacmood intuu biyaha kusoo qaaday labadiisa gacmood, calaa ra'sihi, madaxa bartankiisa. Saas weeyaan. Haddii kale oo xabadka laga bilaabina, madaxa midigta intii laga bilaabo ilaa xabadka iyaa la israacinayaa. Wa canaa Caaisha qaalad, waxay tiri: kunnaa waxaana idaa asaabat ixdaana janaabad, mid annagana mid hadday janaaba ku dhacdo, akhadad, way soo qaadaysay, biyadeeha, labadeeda gacmood, halaasa, saddex jeer iyo biyaha kusoo qaadanaysaa labadeeda gacmood, fowqa raasihaa, markaasay madaxa isaga shubaysaa. Uma biyadihaa, gacanteeda, calaa shaqil ayman, dhinaca midigta ayay ku bilaabaysaa. Wa biyadihaa, gacanteeda kusoo al ukhraa ee kalena, calaa shaqil aysar, dhinaca bidixta. Saas iyo maal u qabaysan jirtay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Asalaamu calaykum.